Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa ama aan ku qaada dhigi doonaa qodobo kala duwan intii aan ka gaadhno. Qodobada aan dul istaagi doona waxaa ka mid a madasha xisbiyada qaran ee wadanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka 10aad kalfadhigiisii ugu dambeeyey ayuu noqonayaa oo isaguna ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu marka ugu dambeysa bal dul istaagi doonaa madaxweynaha wadankani Kenya, Uhuru Kenyatta, oo maanta la rabo in uu la hadlo dadka Kenyaanka ee ku sugan wadankani, islamarkaasina uu kala hadlo xaaladihii cakiraa ee uu COVID-19 sababay. Arrimahaasi ayaan ka hadli doonaa. Soo dhowo Bareel Kacsow.
Nuur, waa mahadsantahay. Daawadayaasha waan salaamayna. Haddii aan ku bilowno madasha xisbiyada qaran, xalay waxay yeesheen shir qaabkan fogaan aragga ah ama maarata internetka oo ay uga hadlayeen. Kulan xasaasi ayuu ahaa, doorashada ayaa looga hadlayay iyo in xilligeedii ay ku qabsanto. Waxaana shir guddoominayay kulankaasi guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey. Kulankan inta badan waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo qaabkii loo heli lahaa doorasho waqtigeedii ku dhacda. Sidoo kale waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah kulanka looga hadlay ee madasha xisbiyada qaran ay ka hadleen in doorashadu ay noqoto mid xor iyo xalaal ah. Weli marka waxaad moodaa madasha xisbiyada qaran shararkooda isdaba jooga in ay jiraan walaac iyo walwal ay ka qabaan in doorashada xilligeedii aysan ku qabsoomin iyo in doorashada aysan u dhicin si xor iyo xalaal ah oo ay tuhun badan uu jiro. Kolleyba qaabka uu doorashada ku dhacda iyo sida lagu heshiiyo waan sugi doonaa xilliyada soo socda, laakiin kulankii xalay muhiimadiisu waxay ahayd doorashada xilligeedii inay ku dhacdo iyo sidii doorashada ay u noqon lahayd mid xor iyo xalaal aha oo loo wada dhan yahay oo aysan jirin khilaaf iyo kala aragtiduwanaan iyo in maaragtay waxa weeye doorashada waxa weeye cid gooni ah ay awoodeeda gacanta u gasho. Intaas markaa uga tagno, Nuuro, magaalada
Marka intaanaan bal iyaga ka gudbin, waxay ka hadlayeen ma iyaga xisbiyada ah siday maaragtay, inkastoo de horeyba ay u samaysteen hal hogaamiye, mase iyagu doorashada ugu sinaan lahaayeen baa waxay ka hadlayaan, mise waa doorashada guud iyo macal dowladda federaalka iyo asxaabta kala duwan sidii loogu sinaan lahaa?
Aad iyo aad, taas weeye ta u dambeysa waaye, waa sidii doorashada ay noqon lahayd mid loo wada siman yahay, axsaabta mucaaradka iyo dowladda, maxaafad iyo mucaaradba ay noqon lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, xilligeeda ku qabsoota oo xor iyo xalaal ah. Intaas bay ka turjumaysay aduu kulankoodu. Waxaadna moodaa marka kulamadoodan faraha badan ee isdaba joogga ee arrimahan doorashooyinka ay uga hadlayaan in ay keenayso walaaca ay qabaan doorashada soo socota ay ka qabaan, oo muddo yar maadaama ay ka dhiman tahay aysan jirin wax isu diyaarinaha iyo wax isku dubridaha iyo wax heshiis lagu yahay oo ku aadan doorashada nooca ay noqon lahayd, qaabka u qabsoomi lahayd iyo weliba xilligii ay doorashadu dhici lahayd.
Way bal aanu imaano kala fadhiga iyo golaha shacabka.
Kalfadhiga baarlamaanka waa kalfadhiga toddobaad, waa kalfadhigii ugu dambeeyey. Xildhibaano badan baa laga yaabaa kalfadhiga xiga inaysan ka qaybgeli doonin haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Kalfadhigan waxaa weeye toddobaad waa furmay. Kalfadhi dambe oo baarlamaanku ay isugu iman doonaan ka Dambeeya ma dambeey ma jiro ilaa doorasho dambe oo waxaa weeye xildhibaano iyo Baarlamaan cusub.
ilaa doorashada. iyo baarlamaan cusub waa kala yimaad.
Kulliba baarlamaanka wax cusubna wuu soo laaban doonaa, wuu iman doonaa, kuwa kalena dib unbaa loo dooran doonaa.
Waa soo fadhin doonaa.
Kuwa aan dhicin baaba jira iyaga oo xilalkooda aad moodidba inuu geeto go-an yahay iyo lama taabtaan.
Hay, sidii wax loo soo yegleelayba kuwa meesha kasoo dhex muuqdo.
Maba dhaafaanba haddana Muqdisho qaarkood maba dhaafaan, deegaanada xitaa laga doortay Ma aadaan.
ma tagaan.
Baarlamaankuna waxa weye intaadba markaad si fiiriso ay kala duwan yihiin. Ninka deegaankii laga soo doortay shacabkiisii ka warhaya aad buu u yaryahay. Tusaale ahaan deegaana waxaa jira fara badan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, xildhibaanaha halkaas kasoo galo ku magacaaban deegaankii mana tegi karaan, waxay shacabkooda u qabtaanna lama arko.
ka soo bax Kuwana Somaliland
iyagoo meelaha ka qayliyo hadlaya oo dowladdu waa inay deegaanka shacabkii aan matalayay ay gacanta ku dhigtaa oo shacabkeeda siday adeeg dowladnimo ay u helaan Ma jiro.
U helaan.
Kuwa waxaa jira Somaliland matala oo waxaa weeye Muqdisho lagu doortay.
Muqdishona aan ka bixin.
Muqdishona kama baxaan, shacab bayna matalaan, mushaar bayna qaataan. Macnaha waxyaabaha iska cadaalad darrada ee Soomaaliya ka jira weeye. Haddaan ka soo qaadna hadda wasiir Xayir Maareeye oo kaleeto, nin hadda Somaliland asal ahaan kasoo jeeda weeye.
Mana tegi karo.
Halkaasuu ku matalaa waxaa weeye golaha shacabka.
Halkaa ma tegi karo.
Hay.
Waxaa dee maanta gargaar oo intuu uu gaarsiin karana ma jirto.
Marka shacabka Muqdisho muu matala?
Xaaf ma aragto Hargeysa jooga.
Oo aada u jaqlaysa weliba.
Maxaa ku dhacay? Xaaf waxa weeye Hargeysu tagay, si fiican baa lagu soo dhaweeyey, geed qabow waa barkimo iyo sijaayadii wax loo dhigay. Waxa weeye Xaaf wuu tegi karaa.
Hadduu ka ciilbixi baalke.
Xaaf hadda Hargeysa wuu tegi karaa.
Hay.
Laakiin Maareeye inuu su dhimaalaasha ku taga ma ogi.
Ma tagay.
Oo Muuse la hadlo yidhi gaagasi ma ogi. Ma tegi karo. Marka dad badan oo xildhibaano waxaa jira iska soo gala baarlamaanka oo kuwan Somaliland matal ay ka mid yihiin oo uun Muqdisho la iskaga doorto kuraastooda, shacabkii ay waxa weye doortay aanu hadlin, waxba maaragtay ay u taraan aan jirin, aan ka hadlin.
Dabcan kuwo badan oo koonfur ka yimaadana waa noocaas oo kale.
Xaalad kuwan kaleeta weliba ka dhow baa kasi daran oo ayagana weliba kuwa deegaanadooda laga yaabo in xor ay yihiin oo dowladda gacanta ku hayso oo aan tegin baa jirta, oon waxba ka warhaynin, oon waxba u qabanin, oo laga yaabo Muqdisho inuu maaragtay waxa weeye inuu guri asiili Iskaga jiro, mushaar uu iska qaato, gunadu ay u dheer tahay, iyo intii maaragtay laga yaabo markaas inuu meelaha uu ka dhacsado.
Iskaga jiro. Waay.
Marka ilaa laga helo madaxweyne shacabku ay soo doortaan oo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dalkan si u samata bixin kara waxa weeye ay ku doortaan, ilaa laga helo xubin baarlamaan ah oo shacabka deegaankiisa ay dooranayaan, codka u ridayaan, oo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo sida maaragtay uu wax ugu qaban karo deegaankiisa waxa weeye laga helayo, Soomaaliya dhibaatadan iyo isqaqabsigan iyo iscacayrsigan faraha badan iyo khilaafkan ka bixi mayso.
Waay.
Marka baarlamaanka hadda kalfadhigii ugu dambeeyey baa u furmay. Kalfadhiga xiga wuxuu noqon doonaa un 2021-ka.
21-ka.
Iyo xubno cusub iyo kuwa hadda markii hore soo dhafarweynaa oo haddana iska soo laabto oo laga yaabo kuwan hadda gobolada waqooyi ama Somaliland matalo kale ay ka mid noqdaan oo xayr uu ka yahay Maareeye.
Hay, iyo ninkii
Marka madaxweynihii wuu fadhiyaa hadda, waan arkaynay.
Iyo ra-iisul wasaarihi.
Kolleyba khudbadda uu ka jeedin doono shacabka waan la wadaagi doonaa hadduu la idhaahdo iyo waxay ku saabsanaan doonto. Khudbad la dhaho khudbadda maaragtay khudbaddii ugu dambeysay
Ee madaxweynaha uu baarlamaanka jeediyey.
Nabi sal alla alay slam xajkii ugu dambeeyey waxa weeye khudbaddii uu jeediyey waxay ahayd khudbad dardaaran ah oo khudbada muwadac oo dardaaran ah oo waxa weeye dadka muslimiinta u dardaarinayay oo ay ka mid ahayd waxa weeye qofka cad kama fadli badno midka madow, midka madowna kama fadli badno Ka cad.
Uu la dardaarmay. kan cad.
Carabkuna kama fadli badno qofka cajamiga ah ee madow, qofka cajamigana kama fadli badno midka maarata Marka madaxweynuhu maanta khudbadda muwadaca Oo sagootina yuu jeedin doonaa.
Carabka. Waa inuu jeediyey.
Doorashada kolley soo socota dee waa musharax oo wuu tartami doonaa, laakiin cidda guulaysan doonta kolley hadduu isagu soo baxana waxa weeye waa nasiibkiisa.
Falilah alxamdu, haddii kaleetana
Hadduu kala soo baxana waa dhaqankii Soomaalida lagu yaqaano, nin mar soo tijaabiyey weligii ma soo laaban. Marka khudbad maanta xasaasi oo aada loo sugayay yuu jeedin doonaa.
Hay.
Uhuru waan u iman doonaa, laakiin labada nin ee maanta aadka khudbada loo sugayay waa Uhuru iyo madaxweyne Farmaajo oo baarlamaanka fadhiga ugu dambeeyay khudbad ka jeedin doona. Madaxweyne Farmaajo aan ka hadlaynaa. Waxyaabuhu kolley ka hadli doonana xaaladda dalka iyo amniga, dhaqaalaha, xanuunkan halista halka la marayo, doorashada inuu soo hadal qaado waa muhiim, waana laga sugayaa maadaama xilli yar hadda uu haray, welina aan lagu dhawaaqin doorasho loo dhan yahay iyo xilliga ku qabsamaysa iyo nooca ay noqon doonto. Marka madaxweynaha khudbadiisa hadduu ilaha yidhahdo daawadayaasha waan la wadaagi doonaa.
Ishaa lagu hayaa.
Ishana waa lagu hayaa, isaga iyo ra-iisul wasaaruhuna meesha hadda isgara fadhiyaan, daawadayaal la socda. Waan idiin soo gudbin doontaa khudbadiisa oo gooni ah oo waxa weye maadaama muuqaalkan uu hordhacu yahay madaxweynaha intii uusan khudbadda jeedinin aan duubnay.
Xildhibaanada kale ha fadhiistaan fadlan. Xildhibaan Zakariye. Xildhibaanada kale ha fadhiistaan. Aan ismaqalno fadlan. Xildhibaanada kale ha fadhiistaan ijraa'aadka. Waxaan rabnaa qof walba sidii ahayd meesha inuu fadhiisto. Xildhibaan walba ha fadhiisto, xildhibaanada taagan.
Xildhibaan fadhiiso, senator fadhiiso, senator fadhiiso, senator fadhiiso.
Oo loo kala aragti in la ixtiraamo
Cabdooyaasha,
Si kasta
Fadhiista. Sacdi Yaasiin, fadhiiso, fadhiista. Xildhibaan senator, fadhiiso. Fadhiiso. Aawa habdhowrayaasha? Habdhowrayaasha, labadaas xildhibaan banaanka la bixiyo. Habdhowrayaasha waxaan faraynaa labada xildhibaan banaanka inay bixiyaan. Hala bixiyo, hala bixiyo. Habdhowrayaasha, xildhibaanadaas labadooda hala bixiyo.
Soomaali ha noolaato. Soomaali ha noolaato. Soomaali ha noolaato. Inta yar.
Labadaas xildhibaan hala bixiyo. Banaanka waa inay baxaan. Xildhibaanada banaanka bixiyo.
Waxaan tixgelinaynaa xeeroosaadka, qof kasta oo buuqaya waan bixinaynaa.
Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare, soo jooji. Xasan Yare.
Soomaali ha noolaato. Soomaali ha noolaato. Soomaali ha noolaato. Inta yar.
Labadaas xildhibaan hala bixiyo. Banaanka waa inay baxaan. Xildhibaanada banaanka bixiyo.
Waxaan imanaynaa Uhuru oo isaguna waxa weye aada loo sugayo khudbadiisa maanta. Muuqaal waxaa jiray baraha bulshada aada laiskula wadaagayo oo iska maaragtay waxaa muxuu ahaa iska shactira ahaa madaxweynaha soo gelaya, dadku aad bay u sugaan. Markuu saa usoo galo waa la qaylina, markuu micnaha waxay rajo ka qabaan inuu dhaho waxbaa la burburay.
Inuu Kaafiga iga qaado.
Marka muuqaal horaa lasoo qaatay isagoo le waxaa lagu daray 21 beri xirnaasho, dadka madaxa magaca waa saarayaan. Marka waa la wada sugaya maanta ama Uhuru dadka madaxa gamcaha wada saaran doonaan Ama wuu ka farxin doonaa, waa la qaylin doonaa.
Ama mu ka farxin doonaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin sidii ciid dabaaldegi ciid loo sugayey ama maalin xorriyad gumayse laga xoroobay sidii loo sugayey loo dabaaldegayay, waxa weye dadku u sugayaan.
Yaa loo sugayay. Yaa loo sugayey. Waay.
Laakiin in badan waxaa la qabaa inaysan jirin isbeddel fara badan oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqi doono. Laba sababood markii la fiiriyo: kow, maalmihii ugu dambeysay xanuunka tirada dadka laga helay aad bay u badnaanayeen.
Dowladdu shaacinaysa.
Tusaalahaan shaloo kaleeto 130 iyo dhowr bay ruux bay ahaayeen. Arrinta kale waxay ahayd wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe daraad markuu hadlay wuxuu yihi wax la dhaho dib u furid oo laga hadli karo Maba jirtaba.
Maba jirto.
Rajadii marka Uhuru laga qabay halkaas ku dhamaatay. Taarikh 4 bishan waxaa jirtay kulan ay culimada muslimiinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku yeesheen masaajidka Jaamica Mosque oo masaajida ugu waaweyn masaajida muslimiinta ee Nairobi ku yaala, oo uu ka qayb galay sheekha caanka Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Soomaalida iyo dadka muslimiinta ay aada u qadariyaan. Marka kulankaas markii uu soo dhamaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxa uu sheegay in dowladda ay u gudbiyeen masaajidda dib furitaanka masaajidda. Marka waxaa laga yaabaa haddii ay uusan wax kala imanin shalay loo gudbinayay madaxweynaha wixii maaragtay ay ku wada hadleen mas-uuliyiinta dowladda ka socday iyo culimada. Waxyaabihii laga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa kow in masaajidda daaqadahooda iyo albaabadooda inta badan ay mar walba ay furnaadaan, roogag oo kaleete in maaragtay ama laba bedelo ama nadaafadooda lagu dadaalo, dadka masaajidka markay soo gelayaan in La baaro heerkulkooda, waxyaabahan jeermiska dilana gacmaha lagu dhaqdana ay isticmaalaan.
La ilaaliyo. La baadho. Loo mariyo.
Qofka hadduu qof da-aha yahay, xanuuno kaletana uu qabana, inuusan masaajidka imaanin oo uu gurigiisa meelahaas iskaga sugnaado.
Isaga joogo.
Haddii qofka xanuun iyo xumadu iska dareemana inuusan masaajidka sidoo kale imaanin oo meelaha dee dadka caafimaadka lagu daryeelay inuu aado, in meelihii lagu weysaysanay masquulihii ayaga ay xirnaadaan oo aan gebi ahaanba la furin, iyo in dowladdu ay ka caawiso culimmada iyo maamulada masaajida sidii amrada noocaas oo kaleta loo hirgelin lahaa. Sidoo kale waxaa jiri doona dhakhaatiir muslimiin oo iyagana culimada ka caawin doona sidii maarata loogu dadaali lahaa fayadhowrka caafimaadka. Dadka tukanaya sidoo kaleeta inay 1 mitir iyo waxa weeye badh ay isu jiraan dadka markay tukanayaan safka la istaagayo. Marka waxyaabahaas baa shalay loo gudbinaya madaxweynaha. Maanta ayaa lagu wadaa marka inuu ku dhawaaqo masaajidda in la furi doono.
Inuu ama yeelo ama diido.
In la furi doono. Marka dadku rajo ay qabaan sida culimada kasoo baxday in la furi doono ay egtay, laakiin kolleyba wax waa jiri doonaa, laakiin wax weyn ma ahan.
Shuruudo adag
Marka aad bay Kenyaanku sugayaan.
Wararka qaar baa sheegaya Wararka qaar baa sheegaya in la odhan doono Curfew wuu saaraanayaa magaalada, laakiin magaalada dhexdeeda waa laisu furaya, sida Isliidan hadda gaarka u go-an oo kale waa laisu furayaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Curfew guudna waa la khafiifinayaa oo ilaa 4 saac yaa laga dhigi doonaa.
Aad iyo aad laga dhigi doonaa. Mhm.
Hadda waxay 7da fiidnimo, moogtahay, ilaa 10ka fiidnimo.
Aad iyo aad. Ilaa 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 11-ka subaxnimo
Ha. Ha, ilaa 11ka subaxnimo, 10ka fiidnimo ilaa 11ka subaxnimo in laga dhigi doono.
hal saac in laga dhigi doono. Mhm.
Arrintaas ma laga yaabaa inay suuragal noqoto?
Horta rajo badan bay dadku qabaan.
Hay.
Isbeddel aad u ballaaran ma jiri doono, laakiin waxoogaa in khafiifin ay dhici doonto waxa weeye waa la rajaynayaa.
Hay. Mhm.
Hadda Islii oo kaleete waan ognahay markii hadda la xiray dad badan oo ganacsiga u iman jiray oo u soo dukaamaysi tegi jiray, laga soo bilaabo ilaa marka laga reebo Nairobi gudaheeda, waqooyi bari, saddexda ismaamul ee Gaarisa, Wajir iyo Wajeer iyo Mandera, inta waa lagu soo dukaamaysi tegi jiray xaafadda Islii, sida waxyaabaha elektroniga ah, dharka oo kaleete, iyo waxyaabo kaleeto fara badan oo dadku ay u soo dukaamaysi halkan ay ka dukaamaysan jireen.
Mhm. Mhm. Tagaan. Mm.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo nus milyan Soomaaliya ku nool yihiin, ayadana waa lagu soo dukaamaysan tegi jiray.
Mhm.
Kuwa halkan ka dukaamaysta, kuwa ka sii dukaamaysan jiray u sii supply gareyn jireen. Tusaale ahaan ninka qaxootiga jooga aan sharci haysanin ee maanta waxa weeye aan awoodin Nairobi inuu yimaado, ka Gaaris ka yimaada markii uu waxa weeye uu halkan ka adeegto, isaga u sii gudbin jiray.
Mm. Mm.
Wixii oo dhan marka meesha bay ka baxeen. Marka dhaqaalihii Islii hoos buu u dhacay. Hadda ganacsatada markaa wareysato waxay kuleeyihiin dadkii macaamiisha fara badan noo iman jiray ma jiraan, dhaqaalihii iyo dakhligii aan heli jiray aad buu hoos ugu dhacay. Marka haddii bandowgan la khafiifiyo oo magaalada la furo, dad badan oo magaalada ka soo ganacsi tegi jiray oo xaafadda iman jiray baa waxa weeye iman doona.
Mhm. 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 Mhm.
Sidoo kale waxaa jira dadka iyagana muruqmaalka ahaa, nadaafadda ka shaqayn jiray guryaha, kuwii waxa weeye xamaalatada ahaa ee maaragtay tunkooda ku xamaalan jiray, oo kuwo badan oo ayaga kama noloshooda ay khatar gasho, oo qaarkood guryihii iska fadhiya, kuwa qaarkoodna laga yaabo inay dhuudhuumasho ku soo galaan say meelahaas ka soo cararayaan, sida nadaafadda oo kaleete.
Wixii oo dhan baa imanaya. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ayagana waxa weye fursad u heli doonaan inay maaragtay noloshooda ay dib u bilaabaan, maadaama dowladdu aysan u haynin dhaqaale fara badan oo dadkan shacabka Kenyaanku in badan oo ka mid ah waa iska sabool, oo waxa weeye dad iska iska duruufaysan oo waxa weeye dhowrkooda iyo dhididkooda maalo weeye, oo waxa weeye nadaafadda iyo maarata ka shaqeeya.
Mm. Mm. Iska duruufaysan wey. Mm. Way markaad qiimayso xaafadda Islii waxay aad loogu caan ugu ahaan jirtay mashquulka ama jaamka.
Mhm. Hadda soo ma arag.
Hadda markaad qiimayso intii uu kaafiyugu saaraa ama bandowgu saaraa, maxaa isbedelay jidadkeedii iyo markaad fiiriso?
Hadda tusaale ahaan markaad labiyo jidka 12aad waa halbowlaha, waa jidka inta badan dadka isugu yimaadaan, midka Muqdisho ka yimaada, midka Jigjiga ka yimaada, ka Garowe ka yimaada, midka ka yimaada Hargeysa, ka Jabuuti ka yimaada, horta halkan jidka 12-ka isugu yimaadaan.
Eh. Mhm. Halkaas taagay. Eh. Ehe. Ka Gaaris ka yimi
Tusaale ahaan hadda hadduu damac kaa galo jidka 12-kan aad tagto sixka ama jidka lixaad aad aado, laba waxbaad waxa weeye ka cabsi qabtaa oo maaragtay oo macnaha murugada ugu badan ee ku haysa inta aad sii socoto. Xorriyad socod oo aad si xor u socoto ood gamcaha saa u dhahdo ma helaysid. Marka ama ruux baad ka carari waa ku dhicin aas dhihi, ama gaari baad ka carari.
ama gaari waad ka xar.
Macnaha dalka China waxaa la dhahaa dadka maadaama dadku ay badan yihiin waxaa la amray dadka inaysan saa dhihin.
Eh.
Hadduu saa dhaho ruux ku dhufan, saa dhahno ruux ku dhufan.
Marka sidoo kale ay noqotay.
Marka sidoo kale noqota, marka hadda jidka intaa ka baxdo halkaa aad aadayso waxaad ku fikiri waxa ugu weyn eed ka walaacayso waxaa weeye dadka aad daba marayso ee iska ilaalinayso, iyo weliba dumarka ugu badan yihiin, rag fara badan iska hor imaan maysaan, dumarka ugu badan.
Iyo Ehe. Aha.
Marka dadka ugu faraha badan ee iska hor imaanaysaan eed ka leexanayso, qofkaad garab ku dhufanayso iyo gaarigii, waxa weeye aad ka fikiri.
Waa dumar. Ehe.
Marka saxmadii faraha badan marka hadda isla xiritaankood yimaada ma jirto hadda.
Weliba gawaadhidii oo 10 nooc oo xitaa kuwa rag riixayaan ku jiraan.
Meeshaad tagto ha ya, hadda markaa saa u baxdo meeshaad tagayso orod baa ku tegay adoo ruuxna aan ku dhicin oo ruuxuna waxa weeye saxmad badan, caadi u socda, si firi hor adoo u socda yaa tagaysaa meeshaad u socotay ood ka soo adeeganaysa waxa ay arta ka soo qaadanaysaa.
Eh. Gacmahan aan isdhuubina. Eh. Ay. Ay.
Laakiin markii hore waxay ahayd dee dad badan ba hadda waxay dhaheen warniyow markaad sii fiirsatana waxyaabahan xal bayba ahaayeenba, waayo saxmadii faraha badnayd iyo gawaadhida aad ka cadhaysa hadda ma jiraan.
Ay. Ay.
Saa markaad u dhaqaaqdo orodka ordi meeshii aad rabtay waad gaari adoon waxaa weeye ruux dhinaca ku dhufanin.
Yaa tagi. Roundabout-kii jaamka ah ee meel la kala maro waaye lala'aa.
Ma jiro, ma jiro. Raboodkii waxaa weeye gawaaridii faraha badan ee meesha hadda waad garanaysa hadda Islii Mall, halbowle meesha 12-ka, Madiina Mall, raboodka gawaarida faraha badan kuwii waaweynaa waxay saa isu qabtaan.
Ah. Mhm.
Marka qaarkood aad markaad dan leedahay town kaleeto intaad gaarida waato meesha intuu dhex galo meel aad ka baxdaa weydo qoraxdoo kulul.
Meelaad ka baxdo
Wixii hadda ma jiro, wixii hadda ma jiro.
saacaddiiba uu kaa qaato. Eh.
Xataa laamiga markaad goynayso
Eh. Adoo iska socda iska dhex mari.
waxaad arki gaari ka soo socda meel ay og yahay oo cidlo ah. Hadda markaad lug tahay waxaad ugu jecesha markuu jaamku jiro sooma markaad laamiga goynayso Because gawaaridaas dhex maraya gudbi.
Hey. Eh. Ha.
Markaad gaari wadatana waxaad ugu neceb tahay jaamka.
Aad iyo aad.
Marka wax badan baa isbedelay, xaafadda waxay iska noqotay xor bay dadku isaga soconayaan, gawaadhidii faraha badnaa ma jiraan, dadkii faraha badnaa ma jiro. Dad qalada marka waxay leeyihiin ku nin gaaris jooga saaxiibana wuxuu lahaa alla ku macaana in lagu lugeeyo hadda.
Wallahi waa runtii, annagoo ugu yar oo maaragtay saddex qof ka koobnayn iyayna saamaysa.
Aad iyo aad. Wallahi ha.
Oo hortaa mid naga maqan yahay, nin Hadraawi la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Muddo maaragtay dhowr isbuuc ay dhammaanaan saarin. Telefoon iyo ku maxaabiisay
Halkan uu ku xaniban yahay oo
Waayahay, bal khayr baan ka rajaynaynaa khudbadda madaxweynaha iyo in wax furmaan.
Dad baa waxay lahaayeen haddii Uhuru uu waxaa weeye ilaan Sheekh Umar baan u darraad hadlee. Marka adigu iska kaftan bay ahayd, Uhuru haddii uu ka daaha inuu dadka khudbad u jeediyo, Sheekh walba hawsha la wareegi doono.
Haddii Uhuru yidhahdo
Markaas kaftan wey.
Ay, waxun baa la wareegi doonaa hadduu adigu daahe. Aadan Ducaalaan leenahay la wareega hadduu daaho maaragtay, inkastoo isaga laftiisa aan maqlayay maalmahan seeftaa dul saaranoo.
Maalin weyta waa laga wareegay, laakiin weli dad baa daba taagan oo waxaa weeye aad baa waxaa weeye Laakiin isaga Ducaale kolley barnaamij dambe insha Allah Aan ka qaban doonaa maalmaha soo socda insha
Xaaladiis wey. Waayahay. Ahay. Ducaale barnaamij damaan kaga hadli doonaa oo soo socda. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Khudbadda labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenyaba si weyn baa loo sugayaa insha Allahu. Markay khudbadeeyaanna waan idiin soo gudbin doonaa, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa waan idiin soo gudbin doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.